Gudoomiyaha golaha dhexe xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Shabeel, oo 30-kii Sebteembar ee sanadkan ku guda jirno xusbiga Kulmiye uu sheegay inuu xilkii iyo xubinnimadii xusbigaasiba ka qaaday, isaguna 1-dii Noofembar sheegay islamarkaasina beeniyey xilka qaadistaasi oo uu sheegay inuu sharci darro ahaa, islamarkaasina shaaciyey inuu ka tirsan yahay xusbigii hayana xilkii guddoomiyenimo, islamarkaasina xubnaha golaha dhexe xusbigaasi ugu baaqay ilmaalinta Sabtida ku beegan isla maanta ay isugu yimaadaan xarunta dhexe xusbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Ayaan guud ahaanba haba yaraatee waxaan suurtagelin inuu kulankaasi dhaco kadib markii saaka salaadii hore ay isugu yimaadeen islamarkaasina ay tumeen afaafka hore xaruntaasi qaar ka mida ciidamada Somaliland. Sidaasi Jaamac Shabeel ayaa loo diiday inuu xarunta galo, dibna loogu celiyey. Waxaase xusid mudan in qaar ka mid a saxaafadda madaxa bannaan oo u kuugaysay xaaladda dhabta ee ka taagan xarunta loo geystay falal aan habboonayn oo ay ka mid yihiin jirdil iyo sidoo kale in qaar loo taxaabay xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Falkan kadib ayaa waxa uu mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa kula hadlay siyaasi Jaamac Shabeel warbaahinta, waxaanu sheegay in guud ahaanba falkani uu yahay mid aan loo baahnayn, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay fal aanu hubin islamarkaasina aanu moodeyn inuu dhici karo. Waxaanu isagoo go-aankaasi sii adkeynaya oo xubnaha golaha dhexe xisbigaasi ugu baaqay inay mar kale isku iman doonaan oo uu ku tilmaamay 5-ta Noofembar. Waxaanu geesta kale sheegay islamarkaasina baaq dheer ku sheegay in suxufiyiintii jirdilka loo geystay maahe kuwii la xidhay xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Waana kan isagoo amuurtaas iyo amuuro kaleba ka hadlaya.
Sidaa wada arkaysa, saaka subaxii hore ayuu kusoo waaberiistay ciidanku xarunta. Qofkii yimi markuu arkay iskaga noqday, sababtaa fawdo uma jeedno, qas uma jeedno, rabshad uma jeedno. Nabadgelyadu waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima. Markaan anugu tegeyna, sidaa la wada socoteen, waa layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin. Allamaan khilaafin amarkii askarta. Waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay. Waxaan se ka xumahay weriyaal badanoo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay weriyaashaana ha la soo daayo, weriyaashaana ha la soo daayo, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dembigii waxaa lagu diray lagu qabsaday waa kamarada. Waxaa le wax kale dembiga geysteen ma jirto. Weriyaashaana ha loo soo celiyo. Xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha guda iyo dibadba iga soo gaadhay, oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigista shirka, iyadoo wakhtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobnaa, xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen. Markaanu talada rogrognay, isla rogrognay, waxay noqotay Nofembar horraanteeda in shirka aan ku beegno. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa Nofembar 5-teeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno. Wixii farsamaana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa, wada tashiyadda baanu ka yeelan doonaa.
Falkan dhacay saaka ee ah in guud ahaanba afaafka loo diido inuu ka galo siyaasi Jaamac Shabeel xarunta dhexe xusbiga Kulmiye ayaa waxay timid kadib markii muddooyinkii u dambeeyeyba loolan iyo khilaaf ba'ani ka dhexeeyey isaga iyo qaar ka mid a xubnaha xusbigaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, muuqbaahiyaha caalamka badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.